Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo telefishinka Star kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimo la xidhiidha safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Guinea oo ah safar markii ugu horreysay taariikhiya. Arrimahaasi siaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta safarka madaxweynaha waa safar qof kasta oo Soomaaliyeedba ay tahay inuu ku farxo, gaar ahaana shacbiga Somaliland oo dhammi ay tahay inay ku farxaan, muxaafidkooda iyo mucaaridkoodaba, waayo shakhsi lama casumin, waxaa la casumeyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo karaamadii iyo sharaftii shacbiga Somaliland oo dhan lagu casumay oo huwan. Marka taasi iyadu dee wax laga dooda maaha. Haddaan erey kale ku daro, Soomaaliya sida looga arkay ma aha si ka tarjumaysa shacbiga Soomaaliya. Anigu u qaadan maayo raggii ka hadlay inay ka tarjumayeen shacbiga Soomaaliya, waayo karaamada la karaameeyo qof Soomaalihii waxay ka dhigan tahay Soomaali oo dhan oo la karaameeyey. Muqdisho waxaa madax ka ah iminka laba ninoo aan odhanayo waa xin iyo xaasid. Farmaajona waa xaasid, Khayrana waa xin. Markaa meeshii Muqdisho xin iyo xaasid baa fadhiistay. Shaqadii shacbigoodu u igmaday ee loo doortay 10% kamay qaban, 90% baa qabyo ah. Muddadoodiina waxaa u hadhay hal sano. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, cimri tegaya ceeb laguma sabootiyo. Inamadu intay isku mashquulinayaan nin Soomaaliya lagu casuumey iyagoo boqol boqol qof dooratay, mid nus malyuun qof doorteen, doorasho ay ka qayb galeen in ka badan nus malyuun, 600,000 oo qof baa doorashadii madaxweynahan lagu soo doortay ka qayb galay, iyagoo 200oo qof wax ka yari ay doorteen, in ay ummaddaa dhan rabitaankeeda iyo karaamadeeda inkiraan ama ay xaasidaan ama ay xiniyaan, xin iyo xaasid waa ku ceeb waana ayaan daro. Marka waxaan leeyahay, sanad baa idin hadhee, sanadkaa waxaa xagxagan karaysaan iska xagmuda, iska xagxagta. Qoladan Somaliland ee wadahadal baanu la gelaynaa adaasun haysana, waxaan u sheegayaa, waar Muqdisho ma joogo maanta cid aa wadahadal la geli kartaan, suga wakhtigeeda.
Mujaahid Cali Maxamed, waxaad gacanta ku haysay muddooyinkii dambe abwaan Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays buug uu qoray oo dadka in badan xagga sugaantiisa la socday adigu aad ka mid ahay lagu tirinayo. Xagaad uu kuu marayaa buuggaasi inta dambe?
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Horta Cabdiqays iyo anigu imika waxaan saaxiib nahay 29 sannadood. Buuggaasina runtii hadda wuu dhammaaday, wuxuu ku jiraa madbacadda. Buugguna markii hore sida ujeeddada aan ka lahaa ay ahayd, waxay ahayd uun suugaantiisa oo lumaysay in la badbaadiyo wixii la badbaadin karayo. Marka waxaan doonaya inaan qoro maansa, diiwaanka maansada Cabdiqays. Buuggaa markii aan dhameeyey waxaan ka dhex arki waayey Cabdiqayskii aan doonayey laftiisiyo dee masalan maanso 60kii uu tiriyey iyo mid 80kii uu tiriyey ayaa qaafiyaddu isu keenaysaayo. Wuxuu u qornaa habka qaafiyadda. Marka qaafiyaddana suugaan kala wakhti ah oo kala ujeeddo ah oo kala xilliya ayay inta badan isu keenaysaa. Arrintaase taasi aan igaga yaabisay waxaa ka mid ahayd, Soomaalidu 20 xaraf bay qaafiyadda gabaygeedu ama suugaanteedu 20 xaraf weeye qaafiyadda inta ay isticmaashaa. Intii aan sidaa u waday waxaan arkay 19 xaraf buu Cabdiqays qaafiyadda Soomaalida, xarafka kaafka la yidhaah oo keliya ayuun baanan arag. Dabeed buuggaa markii dambe waxaan u beddelay in aan taariikh faneedkiisa ku ladho.
Markaa buuggan Geediga Cabdiqays wuxuu kulminayaa labadaa ujeedo: in taariikh faneedkiisii oo runtii aad u yaab badan oo xiiso badan iyo xafidaaddii suugaantiisa intii la heli karayey oo la isku daray inaan sugayay. Markaa wuxuu noqday buug.